Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 150,000 oo qoys inay ku barakaceen fatahaadyada ka dhacay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Daadad ay sababeen roobab xilliyeedka ayaa saameeyey ku dhowaad 191,800 oo qof oo ku nool gudaha Soomaaliya tan iyo bilihii May iyo Luulyo, taasi oo ay ka dhalatay dhibaato bini'aadanimo oo ka jirta gobollada ay dhibaatadu saameysay, sida ay sheegtay OCHA. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isuduwidda arrimaha bini'aadanimada ee loo soo gaabiyay OCHA ayaa sheegay in dadkaasi ay barakiciyeen daadad ilaa iyo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ka socday meelo ka mid ah Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, roobabka xagaaga ee socda ayaa ka culus kuwii hore, iyaga oo wata dabaylo xoog leh islamarkaana uu heerkulkoodu hooseeyo. OCHA ayaa ku sheegtay warbixinteedii ugu dambeysay ee daadadka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in meelaha daadadka iyo fatahaadda ay saameeyeen ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay heerarka biyaha webiga Shabeelle oo loo kuurgalay la filayo inay sii wadaan fatahaadda isbuucyada soo socda kadib roobabkii la saadaaliyey. OCHA ayaa sheegtay in ku dhowaad 147,579 hektar oo dhulbeereed ah ilaa iyo 100 tuulo oo ka kala tirsan degmooyinka Balcad, Jowhar, Mahaday ay biyaha la tageen. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.